Habar yara iyo ilma adeerayaal isoo follow gareeya. Ya. Ilma adeerayaal hal sharantiyo shiisamo shaashada qaraac saaxibi shalmid baan iga huwado oo iga xishooday. Waxaan isiri Habboon Maxamed Xirsaay, qof weyn baa tahay, sadoh baa tahay, xishood, is astur, jirkaaga qari. Yaa ma garateen? Inuu noolu ka cararo inuu xaagiisa saasaan isdhahay. Waxaan isdhahay boonay dadka ka xishood baan isiri. Yaa ma fahantay? Marmarka qaar baa loo baahan yahay xishoodku, wuu fiican yahay. Yaa xawaash ma toban baan hayaa, kama gaadhayo, kana khayatan marinaya iyana maraq digaaga. Alaab yaroo macaan weeyaan wallaahi. Ma taqaanaan kalluunkaas bilaa lafta? Ciyaalkiina maa siisaan in yaroo ka jabaan ma dhinaca ma uga saartaa? Ilaa maaha. Ilaa diirka oo sameynaya waxba tuurayaba, waan shiilaya diirkana. Wax yaroo macaan baan kasoo saaraya siga. Baastadan baan cunayaa. Maanta kala iyo hawl kale ma geli karayo. Halkan baan ku taashanaya. Shaashada sii qaraac soo dhawaay. Taas qofkaas ii daawada soo qabanaya. Shaashada ii qaraaca laakiin soo dhawow saaxiib. Yaa muddi hore ka gashay saaxiib, dee ila sheekayso. Halo, halo. Halkan ma fadhiisanayaa, koma taagnan karayo. Ayaan doonanayaa ilma adeerayaal ka sheeka seeramkaas. Yaa ka warama saaxiibayaal? Anigu wejiga hilib kuma haysto. Dadka waxaan ahay imka eeg waan buuranahay, haddana wejiga hilib kuma haysto. Walaal isticmaalaa serum oo dhan waa inaan seramada collagenka ma garatay? Anigu wejiga waan fahmi waayey wixii xuduudaha iga saaran wejiga hadduun waan jeclay inaan halkaa garaar baan ku leeyahay san halkan ugu haysto oo kale, ma garanaysaa? Aan camo waan u yeeshan jeclay. Si filter baa xiranayaa, isku dadka maan soo qabanayaa. Samatar haa, kii xalay ila joogay weeyaan. Iyo inantaas sahaanba waad ila joogtay. Waan soo qabanaya dadkan garanaya, waan soo qabanaya ino.
Abonaye.
Saaxiib, ma fiican tahay?
Oo fiicanaya, seetaa saaxib?
Waan wanaagsana wallaahi.
Alxamdulilah, anoo ku wanaagsana, maasha Allah.
Mar caruurta kalluunka maxaad ka hadlaysaa? Kalluunka kalluun fiican baan anigu siiya caruurtayda.
Maasha Allah.
Salama baan siinayaa. Naa maasha Allah ii soo qor caruurtayda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Naagu maasha Allah saaxiib.
Abon, istaag, istaag, waragna istaag.
Yaa.
Istaag, istaag.
Oo see u istaag? Maxaa kaa qaldan?
Hee.
Waxay ka waalane.
Hee.
Maad waalan tahay?
Hee.
Dee waa maxay istaag?
Ya.
War waan ku dejiyey, waan ku soo qabtay, waad ila sheekaystay, waan kula kaftamay.
Naya.
Waa maxay istaag? Ma meeshii jirideena joognaa? Dee habboon dee.
Naya Abo. Ii waraabana isbax wanaagsan, bal ii waran xaaladda ka waran.
Maxaad u timaadeen? Ma qofka markan u wala sheekeeyo marka saaxiib waan fiicane wallaahi.
Ii waran saaka maad soo socotay jirigaasoo midhan baa ku soo raadsanaye intaa kulaha.
Naama iyo jirigu waxa weeyaan wuxuu isiri naagtan waa waaweynka buu isiriyo dhowr cishaan dee soo qabtay waan la sheekaystay, moogtahay? Marka wuxuu imoodayey Marka waan dejiyey, waxa waa inaga dejiyey yaa anu dadka ila sheekaysta xataa kaliga waan celiyaa.
Waa sax. Ii waran socod baad bilowday haboonay, inaga daa jirigo, ma socod baad bilowday saaxiib? Way fiicantahay subaxdii la socdaay.
Saaxiib, dukaankaa dee 2 saacadood ii jiro, labadii saacadood baan soo socdo, laguna way xanuunaysaa.
Bisinka oo miyana bas iyo wax lahayn xaafadiina?
Ma laha bas iyo waxaas way istiiseen, bas ma haysano yaa.
Oo waad goodee, ma 2 saacadood oo dhan ba loo sii socdaa, loo sii socdaa?
Ya. Haa, dhabarka iyo lugii baa imika xanuunayo, inay naf daalan baan hoo 2 saacadood soo lugaysa yaa.
Laakiin socodku wuu wanaagsan yahay caadiyan.
Dhabarkii bay xanuunaya iyo lugii walaal, de ma baxo, waan ilaaweyba waxa yaa.
Maalin walba soco 30 daqiiqo habboonay, saacad si ay
Ya. Maya, haddii aanan wax doonaynin.
Ah,
Wallaahi jirkaygu wuu adagayay bar, laakiin socodku wuu fiican yahay yaa.
Shaashada u qaraacaynanta soo fogeeya Habboon Qaali.
Maxaad haysay saaxiib adigu?
Wallaahi halkan aniga laftirkaygaa socod baan wado, waan daalo, halkan aan ku nasinayo on fadhiistay.
Ma hilib baad haysataa adigu?
Wallaahi hilib sidaasuna ma hayste, laakiin anaa jecel inaan socodka saacad maalintii soo socdo.
Alla, socodku waa caafimaad macaal islaamaha maanad arag cadaanka.
Maalimihii igu horreysay waan xiiqi jiray, waan daali jiray, hadda waan iskala qabsaday oo caadi maanta dhan hadda 2 saacadood, 4 saacadood maanta dhan haddaan soconayo ma xiiqiyo.
Aniga dee lug baabay xanuunaysa walaal macaan, lugta iyo qanjirkeeda maaragtay
Haa.
iyo qayb maxogaabay xanuunaya.
Dee dhakhtarka la
yaa xidid bay yaa.
Dhakhtarka la xidhiidh.
Dhakhtarna meesha yaa iga saara, dhakhtarkeydana ma rabee ya, waan necbahay meesha wallaahi, ma helin ya.
Saaxiib, makaan baa meesha mise waa sidee?
Waa kaan ku jira, ma arkaysid saaxiib, gurigu noocan maaha.
Ah, Makaan Jarmalka ah mise waa meelo kale?
Ya. Waa meelo kale xabiib.
Sax. Ilaahay
Mida kale waxay tartarada ay xanuunaya xaggaa garbaa ka hooseysa maaragtay.
Haa.
Qofku markuu naaxo tartarada maxaa kaga dhacay ilmaada reyaal iga yara dabageeya, tartaradaasay xanuunayaba.
Waa culayska hilibka weeyaan.
Alla, wejigay way igu soo duushay loofiya.
Adu qaarka sare abad u yar tahay be.
Haa saaxiib, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan kuu sheega xabiibtii, waxa weeyaan markan adigu qofku markuu hilibka ku yaro bato waxa way xanuunaan.
Haa, laakiin socodka yara badso.
Yaa xabiibtii?
Socodka yara badso, maca caruurta u baahan iyaga laftirkooga waa lasoo xiijiya, iyagoo daalan oo guriga u baahan baa la keenaayo dee haraadan.
Alla, ciyaalkaygu ma baxa, ma jeclaba inay baxaanba, way diidayaanba, waxay dhahayaan ma soconayno. Mid baaba naaxo weyn yeelatayba, mid baa qaarkaa dambe.
Weliba Ma fiicna habluhu hadday yaraan ku yara habluhu hadday yaraan hilib ku fuulo mar kama dhaco, soo ma ogid?
Naana qaarka dambe le weeyaano, isu bureed baan soo qaadanayaa, waxaan arkayaa intaa dambe intaa leeg baan arkayayba, waan yaabayba.
Socodsii gelika dambe saar, markay cunteeyaan imika ama ay qadeeyaan ayaa la yar saaraa.
Hilib baa soo qabanaya wallaahi, waar bashaashada ay qaraacaysa kalo gareeya.
Shaashada u qaraaca inanta u falogareeya, laygta iyo sheerta ku badiya. Habeen waa qof iska qalbi wanaagsan, gabadh wanaagsan oo ilmaheega ku filan. Wallaahi waan u khushuuca maasha Allah, si hablahaaga yar caruurtaada yarad u haysatid maasha Allah.
Hay, dad baan ii ogolayn oo odhanaya naagtaas waa naag waalanoo Libintayda
Naag waalan waxaa ah habboonay naagta ilmaheega ka adkaan weyday baa waalan.
Yaa xabiibti?
Naagta ilmaheega iyo nafteeda ka adkaan weyday baa waalan.
Waan haystaa anigu ciyaalkayga, wallaahi, 100%. Hadhihin xataa.
Maasha Allah. Ilaahay kugu asturo, saaxib.
Aamiin saaxiib, wallaahi hooyo buuxdaan ahay xaggaas.
Haa, hooyo kaale aragoo gaariyo, maasha Allah, iyadiyo nafteeda iyo ubadkeegaba laga subkanayo, maasha Allah.
Haa, anigu carruurtayda waan ku filanay 100% iyo gurigaygaba.
Insha Allah.
Yaa.
Saaxiib, weydiiyey naagaha gaarida ah kaalay aragee qurquruxda badan leh gaarida ah, nimanku maxay horta uga yaacanaa boodisooy?
Social Anigu inaadeer anigaa diiday dee, ilaa naag macaan baan ahayo, ma ogoli, ma ogoli anigu.
Ma ogoli wax gubay.